Maamul bay taagteen calina ay leeyihiin oo faras ku sawiran yahay. Kaasaana la doonayaa in adduunka laga inaan adduunka kasii fogaano mooye inaan dib uga soo noqono anigu ma baahnin. Waxaan samaysanaynaa maamul aan leenahay oo kursigiisa leenahay oo awoodiisa leenahay. Maamul nin awood gacanta noogu hayo anagu ma samaynayno. Waa Xasan iyo xulkiisa. Afarta uu dastuurka ka bedelay umana hirgelayaan, umana hirgelayaan, umana hirgelayaan. Waryaa, markii dastuurka la ansixinayay ee loola tegay maamul goboleedada, Banaadir waa fadhiday, Galmudugna waa fadhiday, Hiiraanna waa fadhiday, muxuu ahaa, Lafta Gareena waa fadhiyey. Adigoo madaxweynahaagu joogana lama soo fadhiisan golaha, banaanka lagu saaray. Waxaa fadhiyey ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa fadhiyey.
Markii hore Leyla Iyadoo markii hore loo ballan qaaday.
Ayaa fadhiyey. Ma ukaadi, ma yaqaanaan siyaasadda reer Khaatumo. Ayaa fadhiyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku muxuu u fadhiyey? Wuxuu u fadhiyey isagoo waqooyiya. Adigu madaxweynaad ahayd, SSC Khaatumaad soo samaysato maamula, muxuu Xasan kuu soo fadhiisin waaye golahii? Muxuu kuu soo fadhiisin waaye meeshii waraqaa lagu saxiixayay? Taadu baawar bay u ahayd. Wuxuu qabanaysaa saxiixa, wuxuu ugu qabanaysaa kugumu darsan because kuma aqoonsana still. Hadda dan buu leeyahay. Dantuu leeyahay waxay tahay inuu marna intuu afar shiriyo lacag usoo shubo, kaasoo daba shiro, kaasoo daba diro oo yidhaahdo oo halkaa intaad qol yar xidhataan isku dhaariya, waxaad tirahdaan Maakhir baan naho, Khaatimo ka daba qaata. Halkanna waxa weeye Khaatimo yidhaahdo dastuur iila soo sameeya. No, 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 anagu siyaasadda waa uga fogna, waana uga dheeraynaa, waana ka naqaanaa. Now dastuurka la qorayo maanta, baarlamaanku waa baaqday, la isugu soo noqdo. Waxaa loo sameynayaa mid ah federaal ah oo Lascaanood. Waxaan leenahay waqooyi waa jaho, walaal, waa jaho. Gaalkacyo waa waqooyi. Ninka Dhulbahantee waqooyi ku fakarayow, dee maxaad u dagaalamaya? Furinta ragga iyo hubka ogeyn kasoo celiyo. Marka xadkana fur, wadadana fur. Marka aniga igula hadlaysid waqooyi, walaal, xadkana fur, wadadana fur. Taas you all. Dagaalkana jooji, nabadana qaado. Oo markaa raaco adagoo diyaarad ku sidoo Laascaanood ka galbiyey, dee kee Hargeysa iyo Xamar. Khasab madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo ballan qaaday Ciro oo ku fadhiisanaya, madaxweynaha soo noqonayana waa Xasan Sheikh. Ma taa haddaad yeeshid, dee walaal, anagu umaanu dagaalmintaa, umana aanu dhiman. Siyaasadda dowladayadana umaanaan samaysan. Dowladayada waxaan u samaysanay dowlad la yidhaahdo Khaatumo State after Soomaaliya. Soomaaliya aniga kama go-in, waan hoos tagaa, waana leeyahay. Siyaasad aan nin kula dhiilgaraynayana, hebel baa midgaa hadalka hebel ha u dhinto. Haddaad aniga igu xumaysid oo sign upka lawyerka warqadaa iisoo dhiiba aan meesha hoose akhri waayaan, anigu sign garayo, dee anaa killer laftayda dilay. I'm not sign up the paper, walaal. I'm sign up the paper federal. Federal wax baabiin iyo wax baabiin karaa ma jirto. Soomaaliya ma heshiin, federaal kamay bixin, waana sign, waana idiin soo dhigay. Ninka idinku yidhaahdaa reer Khaatumo.
Turkiya siino.
Leyla, ha ka tegin, su-aal baan ku weydiinayaa.
Mahmuudkaan gelaya, walaalo.
Ma ha tegin, su-aal baan ku weydiinayaa. Shabeellada waxaa jirta degmo la yidhahdo Alkawthar, waa degmadii ay lahaayeen Nageeye meeshii lagu dilay.
Nigeria.
Ha, Kawthar, Alkawthar baa la dhahaa. Fi degmo kale waxaa jirta la yidhahdo Juxaa. Juxaa iyo Alkawthar 10 daqiiqa loo kala socdaa baabuurka, labadoodana isuma gurman karaan, ma fahamti? Because of dhexdii waaba la haystaa.
Dhexdii waa la degan yahay, ha.
Sug, Turkiya siina, Turki qaado.
Marka adiga Marka adiga waxaa la rabaa, fiirida Soomaaliyada horta laga hadlayo, Soomaaliyada laga hadlayo waa Khaatumo iyo Puntland.
Dases iyo Jubbaland.
Hargeysa iyadu warkeeda waa haysaa. Burco hadda dadkii gaajayba u dhimanayaan oo si loo kala hore.
Maya. Ninka aniga, walaal, fiiri, ninka reer Maya, Turki waan siinaya.
Turkiga cabaar fadhiya, siina Turki.
Ninka yidhaahda waqooyi baan wax la yeelanayaa, walaal, Xasan intuu maanta sanduuq qaada Hargeysa ha geeyo dee oo ha kaga soo codaysto, waa ogolahay, ha maro. Laakiin anagu u samayn maayo reer Hargeysa nolol ay ku noolaadaan oo faleenba ah oo la suro uma samaynaya. Xasan wuxuu rabaa nolol ay ku noolaadaan oo faleenba oo la suro, iyagoo ogol isdeedkooda oo Soomaaliya dhinacooda ka imaanaya oo ku qasbanba imaanaya. Because way anaa isdeed qaadanaya. Anu markaan qaato khasab wuxuu tegayaa Soomaaliya inuu isdeed noqdo, mana diidi karo. Marka taas waa inaa maskaxdaada 20 jir kastoo Dhulbahanto waa inaad ka fikirtid.
Thank you. Turki soo dhawaad.
Waa salaamaya.
Maxaan doonayaa, maxaase doonayn? Ku soco, Turkiga, walaal.
Salaamaya.
Bawcugaas waa ku salaama, asalaamu calaykum. Wariyo, meeshii baaba tegey, Belidoog baan tegey, waaba ku waayey, waa ku raadiyey, ilaa dhulka maba joogtid.
Barbarikaaga halkaa waa tahay.
Hay.
Mayo horta Mayo horta siyaasaddu waxa weeye waa noocyo badan tahay.
Qofaa dhacay sheekada garaaca.
Qofkana waxaa fiican adduunka markaad dhegaysato ama siyaasadda adduunka la socoto ayaa taadana fahmi karnaa. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, laakiin dan joogtaa bay leedahay. Waxaan ognahay Xasan iyo Deni wax masaalix dadeeda oo isku hayaan ma jiraanin, laakiin waxay isku hayaan dana khaasa. Dan baa kala gaxaysay, dantaana waa laga heshiin karaa. Hadda waad arkayseen ninkii dadka xukumay, dadka Maraykan baa meesha ku haya, ayagaana isu keeni kara iyo Etoobiya, ayagaana kala gaxayn karaa. Waaba dad muujeedaa inta badan tabaciyo ah oo maaragtay lagu shaqaysto. Waxaan u aqaanaa kooxihii boqoradii kooxaha Jasiiratu Carab baa waxaa jiri jiray kooxo hadda ka hor ka soo baxay, yani waqtigii Rumaan iyo Faris ay ka talinayeen. Marka kulli waxay hoos tegi jireen, qolana Faris ba hoos tegi jirtay, qolana waxay hoos tegi jirtay Ruum. Hadda waxaa moodaa in qaarna Ruushka weli wax hoos tagay ma aynu hayno, oo dee adduunku laba kooxood buu noqday: qaarna Russia hogaaminaysa, qaarna waxaa hogaaminaya Maraykan. Laakiin waxaa moodaa siyaasadda Soomaaliya inta badan waxa ay dabada ku haysaa Maraykanka. Ninkii maanta albaab buu xirtay ka wadaa cadow haydeen ay maanta heshiin karaan, saaxiib noqon karaan. Maanta midaa saaxiib ahaydeenna berri cadow waa isku noqon karaan. Waa siyaasadda ayadaa leh noocyada. Marka waxaa loo baahan yahay, adigu dadkaaga xagee u raraysaa? Maxaase ku tala ah? Ma dadkaasaa dee ku dhex wareeraya, ma ujeedaa, dhex boodaysaayoo hadda dee meeshii loo guuro baad dee waad u guuraysaa, mise talaa kula gudboonoo dee meeshaa u guuri lahay adaa jihaysanaya? Waxaan leeyahay dadka reer Khaatumo maamulada la sameeyey way ka duwan yihiin. Dhiig badan baa ku baxay, kuma bixin Puntland, Galmudug kuma imaan, baalkii kuma imaan. Waa wax maaragtay qaabkood inta badan lasoo dhis, lasoo taagtaagay, odayaal iyo waxbaa soo taagtaagay. Laakiin tan waxay ku timid dhiig iyo hanti iyo dad iyo ummad dhan baa maaragtay aakhira u gashay. Waxaa loo baahan yahay inaan lagu ciyaarin masiirkoodana, aan lagu ciyaarin meesha la dhigayona ay talada loo basado, oo nin keliya iyo qof iyo koox keliya aysan noqone, talada dadku loo basado. Waayo dadka masiirkooda in lagu ciyaaro ma aha. Wiilka dhintaa qiimo dadkiisa iyo dadkiisu u dhintay, sharafkiisa iyo cisigiisa iyo gabadha hooyadiisa u dhintay. Marka waxaa la rabaa inaan lagu ciyaarin mugta. Soomaaliya federaal baa ka jira. Federaalka Yeman waa diideen, Syria hadda niman joogaan in hadda qabsadeen, waa loo soo bandhigay, way diideen. Horta federaalkaan haysanaa maaha federaalka adduunka ka taqaanin ee waxaa la yidhahdaa tajsiya ah. Waa mid dalka iyo dadka lagu kala qaybinayo. Dhul ahaanna waa loo qaybiyey, dad ahaanna waa loo qaybiyey. Marka qaybtaada inaad adiguna yeelato oo maslaxadaada kugu khasbaysa inaad dadkaaga u danayso, oo wixii meeshii wax lagu qaybsanayo Soomaali ku qaybsantona waxaaga doonato, oodan ninna u daba fadhiisan ee reer baa guurayay, reer baa guurayay, ya meeshii Soomaaliya isugu timaado inaa waxaaga u doonato. Waayo dhulkan waa la kala qaybiyey, ayagaa kala qaybiyey. Dadkan reer galbeedka ayagaa kala qaybiyey. Waxayna u kala qaybiyeen hal ujeeday kala haayeen. Waxay kala haayeen dowlad Soomaaliya badan kama dhalanayso, laakiin masiirkiina Soomaali iyagaa haysta, masiirkooda taladooda ayay gacanta ku jirtaa. Waxaan leeyahay marka anigu central ma xoojiyo. Central waa soo aragnay, mana laga yaabo central inuu Soomaaliya ka shaqayn karo, la isugumana imaan karo. Waana idiin sababeynaya. Labada ninoo ku heshiin waaye dan central ma ku heshiin karaan? Waa maya. Dan yar oo manaasiba mansab lagu kala carooday baa lagu kala maqan yahay 3 sano ilaa 5 sano. Ma laga yaabaa inay central ku heshiiyaan? Waa maya, kuma heshiin karaan. Wax yar baaba ma wax guud baa lagu heshiin karaa? Maya. Waayo iyagoo dhan baa dan Soomaaliyeed wadin. Marka waxa weeye Khaatumo waxay dadka Soomaaliyeed ugu jirtaa in wax la gumgumo oo wax la so oo qof walba codkiisa balse wuxuu u heli lahaa. Anigu taasaan xoojinayaa, lagana gudbo maaragtay dadka biniaadanka ahi in maaragtay maalin walba nin wax soo qaato, ummadda xoolaheeda maujeeda guryo ku gato, hanti ka samaysto, bangiyo maujeeda caalamka ka jira wax ku haysto, caruurtiisu nolol fiican ugu noolaan, kuwa kale iyagoo dayacmaayo. Marka anigu halkaasaan soo dhigayaa.
Waxaan leeyahay wixii markaa dadka ah dadka dan ugu jirta, aan waxaan leeyahay qof iyo codkaasaan anugu xoojinaya. Qof iyo codku marka waa laba qono, waa la sheegay. Midib waagii waxa la 6 bilood kadib bay dhacaysaa, waa golaha deegaanka, golayaasha deegaanka, waana meesha xisbiyada ka soo baxayaan. Kaa markii la doontana waxaa la samaynayaa kan kaleeto oo doorashada weyn. Kaana citizen baa qofka geli karaa. Haddii la yiri kaa citizen inaa qaadato waa sax. Annaga hadda waddankan qofka doorashada geli karaa waa kaa citizen. Kaarka yarkaa kuma geli karo hadday waddanka 5 sano ama 4 sano joogto ya, laakiin golaha deegaanka waa codayn karnaa ya.
Okay, doorashada maxay tahay hadda dhacayso?
Ya.
Ku soco, doorashada dhacayso maxay tahay marka hadda soo socdo?
Anigu doorashada dhacaysa dee hadda dadku waxay u wadaan in qof walba ee codeeyo oo codkiisa helo.
Xaggee ka dhacaysaa markaa qof iyo codku?
Okay, waa one man one vote, saas dheh dee, ku soco.
Ah, maya, xaggee ka dhacaysaa?
Leila, oda please ku socdo, ma garanayno meesha ka dhacayso.
Waxay ka dhacaysaa Khaatumay ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa Somaliland baa gelaysa, waxay dhacaysaa Galmudug baa ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa Puntland baa ka dhacaysaa, waa ka dhacaysaa.
Hana
Xataa Puntland haddii la diido waagii sidii Carta waagii waa la diiday in mawjeeda doorashada la aado.
Maya, waxayba leeyihiinba Boosaaso iyo hadda fiiri Qarno iyo
Ha dhameeyo, sug sug, ha dhameeyo.
Garow iyo Qarniyo Boosaaso iyo dad badan baa raboo lacag qaadanaya la leeyahay boqol boqol dollar.
Waagii Cabdullaahi Yuusuf waa diiday Carta in la aado, laakiin haddana waa la tegey. Gallayr iyo wax lasoo doortay iyo Qaasim, reer Puntland waa tageen. Haddana ayagoo shantii sano oo ay Gallayr iyo Qaasim ay hayeen waddanka ma aysan
Sawirka balaari mee sawirkeeni ku soo celi kii. Ku soco, ma dhamaysa Turki, ku soco.
Waxaan wadaa
Udaa Leila sur Turka dhameeyo, Turki soo kufi insha Allah.
Anigu waxaan oran lahaa
Soo dhaweey hogaamiyaha.
Teebadii wax lagu noqdo maaha. Centralna ma ujeeda haddii la yidhaahdo dee dad badan baa xaqa xuquuqdii ee dadkan wax badan ba ku heshiiyeen oo wax badan baa lumaya. Marka anu taasaan leeyahay. Qof walba.
Thank you.
Thank you.
Cira maxaa cira dhihin?
Kasoo jeeda adiga Turkiyo isteedkee kasoo America isteedkee buu yahay Turki?
Cira ku waalanayba. Ya? Cira stateka Puntland waaye.
Bari baan kasoo jeeda aniga.
Okay.
Turki waa bari, ha, waa Puntland.
Okay.
Waa arkay UK ku arkay.
Maya Qof iyo cod ma xuma.
Haddaad rabto anigu Axmed Harti baan ahay.
Ah, maasha Allah, waa ku aqaan, ha, maasha Allah.
Maya, don't worry. Waa caadi, waan garanay Axmed.
Mama waa caadi, laakiin de waxaa taageersantaa ku weydiinaya.
Maya, waa taageersan tahay, way jiraan dad anaga naga mid oo taageersan dad qof iyo cod inay jiraan, sax.
Adoo sugan yariisa.
Maya, qof iyo cod Waa cadood, waan siinayaa.
Biyo ku shuq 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 leh waayo.
Maya.
Oh yeah, sorry, sorry, cadood.
Ha, maya, waan siin.
Leylay, Leylay, ninka hadduu kula aado Yaman iyo Carabta iyo tusaalayaal iyo Syria.
Maya, waan ka kor uga Yaman iyo Carabiya waan garanaa, Syria.
Ha, hadduu kula aado waa nin reer bariya.
Doorashada horta lasoo qaatay waan ognahay.
Waa nin reer bariya, wuu abtirsaday, ma fahamta?
Ah, waa doorashadii Doorashadii Ciraaq, doorashada hadda lasoo qaatay oo ra-iisul wasaaruhu tegay 6 bilood ka hor oo Ciraaq say uga dhacaysay.
Gariiqaan wuu dhacay.
Waxaa soo qaadatay Carta oo Cartaa tiri waa laga way dhacday. Carta dowladeedii ma shaqayso, waa may shaqayn. Waa tii Cabdiqaasim iyo jidka loo fadhiyey Cabdilaahi Yuusuf intuu ciidanka kaxaystay 2000 ee wiil nagaga dhimatay, Xamar loo geli waayey fiilada. Horta taas u malayn maayo Xasan baad sheegaysaa ka soo socdaa inuu xataa qof iyo cod samayn karo. Qasabna waxay noqonaysaa in taandhadii lagu noqdo, ama ay Soomaaliya saa ku kala tagto ama taandhadii lagu noqdo. Waayo qof iyo cod ninka aan labadiisa Jawhar iyo Muqdisho u kala dhexbixi karayn oo diyaarad cirka lagu marooyo aan dhulka la mari karayn baa qof iyo cod ka samaysanaya. Dee Laascaanood walaal bridgekii lagaga gudbaya arlada ma noqonayso, ma garata? Puntland hadday noqotona dee kolley waxay la tahay madaxweyniya dowlad bay leedahay, taa anagu hawsheeda nooma taalo ka hadalkeeda. Ragga keena way is arkayaan, laakiin annaga taayada waxa yaga yar aan samaysanay ee weelkayaga aan samaysanay 1960gii baanu qaadanay oo ku khasaarnay. 2026 oo taariikhdii isqoraysa ah haddana ma qaadanayno oo ma samaynayno, ma garat? Oo waxa weeye annaga waxaan aan maamulkeega leeyahay, waa laga yaabaa in maamul goboleedkeega annaga marka madaxweynahan mooye ka dambe aan qof iyo cod u gaadhin oo samaysano, laakiin kan haddeera inaysan soo sanaaduuqna la keenayn kana dhacayn, taas ayaa belief iyo anigu aan belief garaysanay. Wax ayagoo maamulana aan leenahay federaalla Soomaaliya dee meel nabadi ka dhacday oo lagu heshiiyey oo madaxweynaha Soomaaliya uu wada tegi karo gobolada Soomaaliya oo dhan, oo maanta Hargeysa laga soo dhaweynayo, Boorame laga soo dhaweynayo, Puntland laga soo dhaweynayo, ma aragno. Annaga taayada markii dagaaladu ka socdeen xataa muu imaan oo wadada madaxweyne u tahay muu odhan oo muu imaan, kama soo degin. Maantana inaan dantiisa fulino, I'm not believe in siyaasiyiinta iga caqliga badan ee reer Sool samaynayaan yeelayaana, laakiin waa laga helayaa Dad mujtamaca oo taageersan Puntland bay ka jiraan, Hargeysay ka jiraan, meel Xamar bay ka jiraan, meel kastay ka jiraan. Waa ma suuroobaysaa? Aniga fikirkayga aan ku qabo siyaasadda, aqoonta badan aan u leeyahay, waa maya, mana suuroobaysa, mana dhacayso. Maamulkaygana inaan u baabiiyo qof iyo cod dee walaal ma samayn kara anigu. I can ku socdo caddooda.
Minaadeer.
Caydaruus caa ku xiga, haye.
Ha, miyiga cid.